Maalin waxaa lay sheegay rinaa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi qolo deriska hay la hadleen shabaabku, yidhaahdeen Xawaadle waa gaaloobay, bacdamaa uu gaalooban waxaan jeclaan lahayd kaale inaad nagula tagtaan oo aad nala wajahdaan oo aad nala dagaal tagtaan. Waxay yidhaahdeen Xawaadle asagoo muslinaha ogeen qadyaanan ka taagna, hadduu gaaloobay tawro ma hayn. Nin muslima kuu naxariisanaaba ogaaye, kuwiiyo soo gaaloobay tabar ma haynay dheheen. Horta waxa gaalada ayaga waaye, idinka maaha. Kuwa deriska ah waxaas loo sheegayan doqomo waa fahamsan yihiin. Bacdama aad sabab u noqoteen dadka Soomaaliyeed inaad tusi kartaan 12 saacadood oo xiriira shabaab in la wajihi karo, oo hal saac uusan hakada dagaalka uusan gelin, oo daqiiqadba daqiiqadda ka bays waa la socday, waa sii xoogaysanaya horay iyo gadaal. Annaga hadda waxaa noo dhow horay. Horadaasuna waxay tahay inta yaruu hadda noogu dambe meelaha oo weliba hadda uu leeyahay wani waaba idinka baxnay naga hara, waa beentiis. Nimanka horta meesha jooga inay Afghanistan ka dagaalamayaan iyo inay Soomaaliya ka dagaalamayaan iyo inay ka dagaalamayaan Mabaax iyo inay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Bu'aale kalama yaqaaniin. Teleefon ma haysta, waana dad qasban. Godadkana waa ku aragteen sidii xoolihii ayagoo xirxiran, waana daroogaysan yihiinoo dad miirkooda tamaam yahay maaha. Waxayna samaynayaan kuwii meesha ka dagaalamay oo waxa dhacay og iyo waxa agaarkooda joogana waa bixinayaan, meel duuray geynayaan. Kuwo cusub oo in la soo bedelayo meeshaanu caadi taana waa keeni doonaan. Marka sideedaba nimankaanu dadka waa siraan, waana dullaystaan, waana daroogeeyaan. Waxa idinka hor keenayaan waana dad addoommaha xirxiran na daroogaysan. Idinku marka waxaa la rabaa dadkaas inaad la tacaamulaysaan ood wax ku darsanaysaan, inaad ku tala gashiin wax caadi wax ku darsamaysaan. Guulaan idiin rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna meelaan u soconno lama arko. Waxaan hubinaynaa haddii Ilah yidhahdo dagaalku inuu israaco. Dhankeenna waa iska raacsan yahay, meelo kale oo ii sheeg habac ka jira ama daah iyo wax ka jiraan waa dhici kartaa. Taasna waxaan rajaynayaa gadaal lagama kala haraya in layskaga daba yimaado sida ugu dhaqsiyaha badanna, garbihiina lasoo buuxiyo. Guuleen idiin rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga waa ku qasbannahay geeri, laakiin geeri ujeeddo xun inaan ku dhima ma rabna annaga. Si maalaa yacni ah oo xaqdarro ah oo laga baaqsan karo inaan ku dhima ma rabno. Laakiin haddaynu huri weyso, waxaan ku qasbannahay naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada iyo inta hooskaaga joogta inaad naftaada ku difaacda iyo maalkaaga waa ku qasban tahay. Dagaalkaanu dagaal aan annagu dooranay maahan, midna la ku qasbay waay, midaan ku qasbanayna waay, midaan ka leexan karnay maaha. Inta dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu nagu guuleeyo, guushana in Ilaahay isku kayna raaciyo ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Guul ayaan idiin rajaynaa. Niman soo majeestayaal ayaa tihiin, dadka qalbiga u adkayseen, dhiig cusubaad geliseen, rajo cusubaad geliseen, waxaad soo biiriseen xirfado iyo geesinimo iyo adkaysi aan la qiyaasi karin. Intaas kuwada walaalo jiraatii waa igu bannaan tihiin. Codsigaygayna iguma ceebayninoo waxaan idhi meeshaan qodax yaroo ku jirtay siiba waa siibteen. Guushii annaguna waa idal adkaynana, idinkuna adkeeya. Waxaana laydinka rabaa qof kasta oo dadka meeshaan degana oo qaangaara, wiil kasta oo qaangaara inuu dagaalka soo qayb galo. Waxaan kaloo rabnaa qof kasta oo awoodo ee qori gadan kara inuu gato. Hadduuse asagu gadan karin, qof kasta ee qaraabadiisa ee dibadda jira inuu qori u gado. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa si khayru caadiya dadka deegaankan degan in loo hubeeyo, mana laga gabbanayo. Hubla'aan horta maa iska cadow maa iska dhicin kartaa? Annamaa qaqaninayna nimanka. Ha layska dhiciyo xoola ninkii haaya 50% ama 60 ha gado, qori ha kala soo baxo iyo wuxuu isku difaaco. Waayo hadda hadday soo noqdaan rajo ah inaan wada heshiino, wada noolaano, wax qaybsanno, maan rajo ka qabnaa? Badda inaan ku darnaana laka rabaa. Ilaahay annaga badda noguma dare nimankaas. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxba iskugu makaani dhina bacdama oo si waxba iskugu makaani dhinayna, waxay tahay qori caaradiisa naga dhexeeya. Nin walba qoray waa inuu soo gato. Arrinkaas waa yabo. Anna waa idinkala shaqayna qof kasta inuu qori helo si kastoo ku heli karo. Ilaa annaga hadda qori dowladeeda dowladda wax idin siina ma leh, laakiin annagoo reer hebelowshaa intaa isku noqonno dagaalka annagaa bilaabnay soo ma si nimankaasu aysan noogu soo noqon. Qof iyo kastoo annagaa qori waa inuu geed la hoos galaa oo ay taaka ay qaadaan ay waayaan. Guulaan idiin rajaynaa.
Maalin dhaweed waxaa lay sheegay, rinaa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi qolo deriska hay la hadleen shabaabku, yidhaahdeen Xawaadle waa gaaloobay, bacdamaa uu gaalooban waxaan jeclaan lahayd kaale inaad nagula tagtaan oo aad nala wajahdaan oo aad nala dagaal tagtaan. Waxay yidhaahdeen Xawaadle asagoo muslinaha ogeen qadyaanan ka taagna, hadduu gaaloobay tawro ma hayn. Nin muslima kuu naxariisanaaba ogaaye, kuwiiyo soo gaaloobay tabar ma haynay dheheen. Horta waxa gaalada ayaga waaye, idinka maaha. Kuwa deriska ah waxaas loo sheegayan doqomo waa fahamsan yihiin. Bacdama aad sabab u noqoteen dadka Soomaaliyeed inaad tusi kartaan 12 saacadood oo xiriira shabaab in la wajihi karo, oo hal saac uusan hakada dagaalka uusan gelin, oo daqiiqadba daqiiqadda ka bays waa la socday, waa sii xoogaysanaya horay iyo gadaal. Annaga hadda waxaa noo dhow horay. Horadaasuna waxay tahay inta yaruu hadda noogu dambe meelaha oo weliba hadda uu leeyahay wani waaba idinka baxnay naga hara, waa beentiis. Nimanka horta meesha jooga inay Afghanistaan ka dagaalamayaan iyo inay Soomaaliya ka dagaalamayaan iyo inay ka dagaalamayaan Mabaax iyo inay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Bu'aale kalama yaqaaniin. Teleefon ma haysta, waana dad qasban, godadkana waa ku aragteen sidii xoolihii ayagoo xirxiran, waana daroogaysan yihiinoo dad miirkooda tamaam yahay maaha. Waxayna samaynayaan kuwii meesha ka dagaalamay oo waxa dhaca og iyo waxa agaarkooda joogana waa bixinayaan, meel duuray geynayaan. Kuwa cusub oo in la soo bedelayo meeshaanu caadi taana waa keeni doonaa. Marka sideedaba nimankaanu dadka waa siraan, waana dullaystaan, waana daroogeeyaan. Waxa idinka hor keenayaan waana dad addoommaha xirxiran na daroogaysan. Idinku marka waxaa la rabaa dadkaas inaad la tacaamulaysaan ood wax ku darsanaysaan inaad ku tala geshiin wax caadi wax ku darsamaysaan. Guulaan idiin rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna meelaan u soconno lama arko. Waxaan hubinaynaa haddii Ilah yidhahdo dagaalku inuu israaco. Dhankeenna waa iska raacsan yahay, meelo kale oo ii sheeg habac ka jira ama daah iyo wax ka jiraan waa dhici kartaa. Taasna waxaan rajaynayaa gadaal lagama kala haraya in layskaga daba yimaado sida ugu dhaqsiyaha badanna, garbihiina la soo buuxiyo. Guuleen idiin rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga waa ku qasbannahay geeri, laakiin geeri ujeeddo xun inaan ku dhima ma rabna annaga. Si maalaa yacni ah oo xaqdarro ah oo laga baaqsan karo inaan ku dhima ma rabno. Laakiin haddaynu huri weyso, waxaan ku qasbannahay naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada iyo inta hooskaaga joogta inaad naftaada ku difaacda iyo maalkaaga waa ku qasban tahay. Dagaalkaanu dagaal aan annagu dooranay maahan, midna la ku qasbay waay, midaan ku qasbanayna waay, midaan ka leexan karnay maaha. Inta dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu nagu guuleeyo, guushana in Ilaahay isku kayna raaciyo ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Guul ayaan idiin rajaynaa. Niman soo majeestayaal ayaa tihiin, dadka qalbiga u adkayseen, dhiig cusubaad geliseen, rajo cusubaad geliseen, waxaad soo biiriseen xirfado iyo geesinimo iyo adkaysi aan la qiyaasi karin. Intaas kuwada walaalo jiraatii waa igu bannaan tihiin, codsigaygayna iguma ceebayninoo waxaan idhi meeshaan qodax yaroo ku jirtay siiba waa siibteen. Guushii annaguna waa idal adkaynana, idinkuna adkeeya. Waxaana laydinka rabaa qof kasta oo dadka meeshaan degana oo qaangaara, wiil kasta oo qaangaara inuu dagaalka soo qayb galo. Waxaan kaloo rabnaa qof kasta oo awoodo ee qori gadan kara inuu gato. Hadduuse asagu gadan karin, qof kasta ee qaraabadiisa ee dibadda jira inuu qori u gado. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa si khayru caadiya dadka deegaankan degan in loo hubeeyo, mana laga gabbanayo. Hubla'aan horta maa iska cadow maa iska dhicin kartaa? Annamaa qaqaninayna nimanka. Ha la iska dhiciyo xoolo ninkii haaya 50% ama 60 ha gado, qori ha kala soo baxo iyo wuxuu isku difaaco. Waayo hadda hadday soo noqdaan rajo ah inaan wada heshiino, wada noolaano, wax qaybsanno, maan rajo ka qabnaa? Badda inaan ku darnaana laka rabaa. Ilaahay annaga badda naguma dare nimankaas. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxba iskugu makaani dhina bacdama uusan waxba iskugu makaani dhinayna, waxay tahay qori caaradiisa naga dhexeeya, nin walba qoray waa inuu soo gato. Arrinkaas waa yabo, anna waa idinkala shaqayna qof kasta inuu qori helo si kastoo ku heli karo. Ilaa annaga hadda qori dowladeeda dowladda wax idin siina ma leh, laakiin annagoo reer hebelooshaa intaa isku noqonno dagaalka annagaa bilaabnay soo ma si nimankaasu aysan noogu soo noqon. Qof kastoo annagaa qori waa inuu geed la hoos galaa oo ay taaka ay qaadaan ay waayaan. Guulaan idiin rajaynaa.